Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan Leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa jiray dhowaantan in aan kasoo hadalnay hadal uu shaaciyey ama uu ka dhawaajiyey ra'iisul xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la xiriira dhaliil uu markaasi u jeedinayay ee dowladii kacaankahayd, Allah naxariistay, xilligaasi uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyay, isla mar ahaantaana aada u hadalhayay saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba kadib markii hadalkaasi uu kasoo ra'iisul wasaaraha. Markii aynu eegno keliya waxa uu sheegay in taliskaasi waxyaabo wanaagsan aan laga dhaxlin, dadka intooda kalena waxay ku doodayeen in Allah naxariistay Siyaad Barre uu dalkan iyo dadkanba uu wax badan u qabtay. Dowlad walbo markaasi jirtana dhaliilna waa ay leedahay, ammaanna waa ay leedahay. Ma jiro qof saliim ah ama daahir ah oo gebi ahaantiisaba wada wanaagsan. Shantan farood sida ay yihiin ayuu qof walbo insaanna u yahay. Marka intaana gudagelin guud ahaan falanqaynta muuqaalkeena, waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo guud ahaan saaxiibadeyda ku xiran janalkayga oo rag iyo dumar isugu jira, weliba si gaar ah gabdhaha mar walba barnaamijyadeeda daawada, kommentiyadana iisoo qora. Waxaan rabaa arrin gaar ah oo qaas inaan idinkala hadlo. Lambarkeyga waxaa idinkugu soo dhigayaa qaybta commentiga muuqaalkan ayaan bin idinkugu soo dhejinayaa. Waxaan rajeyn doonaa qof kastoo arrinteeda daneynaya inuu la soo xiriiri doono insha Allah. Aadan u mahadsantihiin sida aad ii tixgelinaysaan. Hore haddaan usii guda galo, marka waxaa jiray hadalkii ra'iisul wasaaraha, dad badan ayaa ka falceliyay. Marka ra'iisul wasaaraha dad ayuu dhaliilay, isagana waa la dhaliili karaa oo wax waa loo sheegi karaa, laakiin ma ahan in la caayo ama la aflagaadeeyo, sharafkiisa cirdigiisa lagu xadgudbo. Waxaan saas u leeyahay fanaanka raabarka ee da'da yar Sharma Boy lagu magacaabay kusugan wadanka Mareykanka ayaa shalay waxa uu soo galay leef. Wax uu dhihi karo ayuu dhahay. Ma rabo waxyaabaha qaarkood inaan dadkayga wanaagsan dhagahooda aan maqashiiyo, sababtoo qofka markii uu cabo maandooriyaha, si gaara qamriga oo diiniyan wax aada u xun ah, wuxuu rabo ayuu ku hadlaya, afkiisa ayuuna ka qirtay inuu yahay qof cabsan, wuxuu raban uu ku hadli karo marka uu bahashaasi soo cabo. Waxba uma reebanin, wuxuu dhihi karo ayuu dhahay, waa uu aflagaadeeyey, si walba ayuu u caayay. Marka dad kale ayaa isagu kasoo horjeeday oo aad isna u dhaliilahayay. Waatuu markii dambe muuqaal uu soo duubu dhahayo, aniga baasha saddex cabo miir ma lihi, waxaan bixinayaa raaligelin adeerkay, awowgay wixii iga dhacay inaan ka raaligeli ayaan rabaa ayuu leeyahay. Sharma Boyna inta mar uu dad caaye ama magaalaha caayo ama qabiil ha caayo ama shakhsi ha caayo, xisaab ma lahan. Haddana waxa uu ku leeyahay waa cabay oo raaligelin ayaa bixinaya. Raaligelintu ma ogtahay mar walba ma socon karto, hal mar iyo laba mar ilaa saddex mar ha, laakiin qof walba cayna waa raaligelina, wax suuragal ma. Marka dad badan ayaa saacadii ugu dambeeyey aad u dhaliilay arrintiisa kana hadlay oo waxay ku sheegeen keligiisna maha, dad badan ayaa aad ugu xadgudbay ra'iisul wasaaruhu aflagaadeynayay. Qaarkood boostii ay soo qoraayeen, qaarkood muuqaala ayay soo duubayeen. Sidaasina sax ma ahan. Qofkan qof ayuu dhaliilay, isagana waa la dhaliili karaa, wixii uu ku xun yahay ayaa la sheegi karaa. Sababtoo dowladda maanta uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre uu ra'iisul wasaaraha uu ka yahay, madaxweyne Xasan Maxamed hogaamiyaha ka yahay, iyaduba dhaliilna way leedahay, amaanna way leedahay. Marka xukun walba oo markaasi jira sidaas waa xaalkiis. Anyway, marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida markaasi dadku ay ugu jawaabayeen Sharma Boy aflagaadadii markaasi uu u geystay waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Horey uga hadlay, Allah naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya oo la ogyahay taariikhiyan iyo guud ahaan wixii dalkan iyo dadkanba markaasi uu qabtay. Taariikhdana way ku jirtaa wixii markaasi ka xumaaday. Aad waa mahadsantiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka please like inoo saar, sidoo badan ugu gaar. Haddaad nagu cusubtaan channelka subscribe saar, gambaleelka furo, sad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update-ka.
Xamse Cabdi Barrena waan caynayaa oo waan aflagaadeynayaa oo isaga iyo reerkii ogaadeenahaa iyo waalidiintiisaan u gafayaa. Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jirana waan difaacayaa. Waa caqliga dameerka, waa caqliga cawaanka, waa caqliga jaahilka, waa caqliga diinlaawaha, waa caqliga qofka aanan waxba baran. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu yidhi?
Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Maxamed Siyaad Barre ma uusan aflagaadayn, meelna ugama uusan dhicin, kacaankiibuu dhaliilay.
Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, taa been ma aha. Fiiri, aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada mar walba yidhaahda dowladdii kacaanka wax badan bay qabteen, wax badan bay qabatay, waddanka horumar bay gaarsiisay, waxbarashada free bay ahayd, caafimaadka free buu ahaa. Laakiin haddana haddiidin Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaankuba inay dictator ahayd. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay magaalada Laascaanood 1969-kii, 5 maalmood kadib Maxamed Siyaad Barre baa xilka la wareegay. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa kacaanku inay ka dambeeyeen dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Xoog bay meesha ku qabsadeen, dowlad dimuquraadi ah oo Soomaaliyeed ayay burburiyeen, madaxweynihii ayay dileen, dastuurkii markaa waddanka u yaalla baa la burburiyey oo la baabi'iyey, National Councilkii baa la kala diray, sharci iyaga ay leeyihiin bay samaysteen oo la yidhaha sharciga kacaanka. Intaa unbuu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii intaa soo dhaafa, Siyaad Barre nebi ma ahan. Anaa haddina dhahaya Siyaad Barre dictator buu ahaa, dictator buu ahaa, laakiin dictator wax badan qabta buu ahaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada Ogaadeen ee idaawanaya, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto. Meeshan wax la yidhahdo Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinimo wax la yidhaahdo ma jirto. Haddaad daawanaysaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laydinku horcaayo oo hooyadii dhimatay laydinku horcaayo oo Ogaadeen lagu tilmaamo addoommo Etoobiyaan ay addoonsadaan, idinkuna aad daawanaysaan, isaga bax meeshan. Soomaaliya waxaa la sheegay inaad idinka ugu badan tihiin. Wax la yidhaahdo Soomaalinimo wallaahi baysan jirin.
Uma malaynayo inuu usoo qasday, khudbadna usoo qaatay inuu Maxamed Siyaad Barre raacdeeyo ninkaasu. Macquulna ma hadduu qaabkaas u fakarayana qof dee macnihii majuura maba ahanba. Hadduu usoo fakaray inuu nin dhintay meeg u qaato oo khudbad ka jeediyo, wuxuu haleeyey iyo wuxuu saxaayadda uu noo sheego, macna ma noo samaynaysaba. Annaga waa ognahay Soomaaliya dhan ka wada dhergsan wixii laga soo gudbay waa laga gudbay. Ninkaasna Allah u raxmado, nin odayahoo waxa weeye wuxuu ahaa mataqaanaa waddanka waqti kusoo shaqeeyey. Dee qof madaxana dee waxna waa ka dhacaan, dadaa wax ka tartaa, dadaa wax ka tarto oo waxa weeye yidhaahda waxbuu nagu joor falay. Iyo haddii maanta dad hadlayaanna, dadka anigu ka dhashay ayayba u aheedba inay maaragtay qaab noocaas u hadlaan oo gacanta dadka qabiilada isla galeen ka mid ahaa. By the way, intaasaan uga harayaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leenahay Allah u raxmado, ummadda Soomaaliyeedna waxa weye ha u duceeyeen. Ninkaasna nin oday oo ahaa, Allah ya raxmaan leenahay, ninkaa adaga ha guulaysto.
Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo oo xalay hadlay, shalay hadlay, oo hadal aan la garanayn oo Soomaalidu ka anfariirtay oo reaction badan laga bixiyey. Horta Xamse marna waa la qabiilnimo hadlayaa, waa la qoys hadlayaa baan leeyahay, marna waa la qofnimo hadlayaa. Xamse wuxuu ku dhashay Birqod oo gobolka Jarar ka tirsan. Xamsow, kacaanka aad maagaysaa waa kii sahlay ama sharciyeeyey inaad Soomaali noqoto, inaad Soomaali tahay oo maanta prime minister kursigii ku fadhido adoo Birqod ku dhashay. Waa kacaankii sababay ee sharciyeeyey inaad Soomaali tahay. Marka waxaa jirta kelmad Soomaalidu ay isticmaasho oo ay u isticmaali jirtay ee ninka matalan yaraanka ah ama dadkiisu yaryo, inangumeed la yihahdo. Marka inangumeednimadii markii la sharxay ma ay noqon taase Soomaalidaa iska qaadatae. Inangumeed haddaad maqasho, inangumeedku waa ninka aan abaal gudin, ninka inta abaal loo galo qofkii abaalka u galay meeshuu u gudi lahaa ku xaara baa inangumeed la yihahdaa. Markii af Soomaaliga si fiican loo dhaariyey. Horta Xamsow, adoo Birqod ku dhashay oo gobolka Jarar ah inaad ra'iisul wasaare ka noqoto Soomaaliya, shaqooyin kaloo badanna Soomaaliya ka soo qabato, waa dowladdii sidaa ansixisay ee horta qabso. Waa midda labaad, dalka Soomaaliya toddobaatanaadkii, early 70skii, toddobaatanaadka horraantoodii waxaa lagu tilmaami jiray dalka ugu xooga badan Afrikada Madow uguna horumarsan xagga dhaqaalaha. Dalkii sidaa ahaa adiyo tolkaabuu idiin dumay kadib markii ay dagaalkii 77 galeen ee ay damceen inay gacanta gumaysiga dalkaa ka xoreeyaan iyo dadka ku dhaqan, inkastoo dad badan degan yahay magaca reerkiinaa wata. Marka dee nin reegaa abaal gude eh, mar haddaad saaka isla soo taagtay kacaankiibaa maskaxda ka duufsaday Adigu maxaad keentay? 3 sanaad liqdaaran tahay sidii gabadhii lahayd matiirkii magaalada la turqay baa tahay. Maxaad keentay? Kacaanku wuxuu kuu sahlay inaad Soomaali noqoto oo wax ku barato Soomaaliya oo madax ka noqoto, oo wuu taraygareeyey inuu cadowga gacantiisa kaa xoreeyo dawladdii intaas oo abaala kuu gashay. Inaad maanta tidhaahdo maskaxdiibeeda ka duufsadeen waa ayaan darro, waana garasho xumo. Waxaan ku leeyahay hadalkaasi kaa soo baxayey mar dambe ha u noqon.
Soomaali waxay ku mamahdaa ninay biyo qaadeen xumbo cuskay. Xamse inuu aflagaadeeye Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistee marxuumkaas ama waqti xadarka aan nooleen, waxa ku kalifay ayaa waxa ay tahay cabsi iyo walwal uu ka qabo nabad iyo nolol ama Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre ayuu ka dhex oranayaa Farmaajo. Waa laba shakhsi oo micnaha laag wax dan iyo helaa aan isku lahayn. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa wadani waddankiisa wax badan u taray.
Waxaas weeyaan, ha ka beeraynina, ha ka beeraynina, ku taagnaada sabaan fog baa la tiriyey. Ma duqoobee weligu waa joogaa. Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada.
Waxa uu ahaa wadani qabiilka ciribtire oo qof kasta oo maanta la weydiin karo ogsoon.
Maxamed Siyaad Barre, jannada lagu fogeeyo, waan kuu warramayaa, waayahay uuni dheh. War in caafimaadkaa dambayn cidi ma kuu sheegta? Inaan dabadaa caana la dhamin cidi ma kuu sheegta? In dhashii Soomaaliyeed reefal ku cayaara cidi ma kuu sheegta? Inuu ninba gobol goostay cidi ma kuu sheegta? Inuu ninba caalan seexday cidi ma kuu sheegta? Inuu madaxweynuhu 50 gaadhay cidi ma kuu sheegta? Nin walowba tuuladaadii 10 calan ka taag baan.
Jaale Maxamed Siyaad Barre jareer iyo jaleecsame. Adigana maanta waxaa meeshaa la soo taaganta
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday.
xukuumad aan hadda jirin ee wakhtigeeda mar hore ahaa ee marxuum dhintay, ilaah u naxariistay, qabrigiisa ilaah u waasiciye, inaa aminkaa ku galaangalatid, micnaha aad ka raadisid karti iyo adeeg in aad ka raadisid. Waa dadka micnaha laa ka raadiyo libinaha ka raadiyo ama guulaha ka raadiyo in micnaha laag muxuu ahaayo tol sida macnaha laag dad waxaa jiraan markii aas dagaashiin diinta ku ordo, waalidka ku ordo, micnaha laag meelaha kale ku ordo, meelaha cuskanaayo. No, Maxamed Siyaad Barre ilaah qabrigiisa u waasiciye. Soomaali Maxamedna waxa u taray iyo waxa uu micnaha laag faa'iiday ku qabeen qof waliba wuu ogsan yahay. Waqtigan waxa ku hor fadhiyo nin libaaxa ku hor fadhiyo
Shisheeye kalkaal.
oo nool oo aad la xisaabtami kartid. Farmaajo ku hor fadhiye, Farmaajo wax iska dheh. Maxamed Siyaad Barre meesha ma jooge, waxba qiiqa ah ku gabanine. Awalka hore waxaa ahayd qof qof kale hoos fadhiye. Waxaad moodaabo filadan lagu dhex fadhidid xajka inaad joogtid oo micnaha furaha uu kugu hayo Xasan Sheekh uu kugu hayo. Adiga Xasan Sheekh siyaasadda ayaa hadda idin kulan siisay, waana kala wadi doontaa, laakiin inaad noqotid kabaqaad, inaad noqotid wax wanaagsan maahan. Caqligaada kuu xisaabtamo.